Duleedka koonfureed ee Beyruud, haweeney ayaa gurigeeda iyo dukaankeeda yar u rogtay hooy ay ku badbaadaan ku dhowaad 70 bisadood oo dayacan. Waxay si joogto ah u siisaa cunto, nadaafad iyo daweyn, iyadoo ka dhigtay meel ammaan iyo naxariis leh oo ay nolol cusub ka helaan. Diana Cabaadi oo 57 jir ah ayaa la nool tobannaan bisadood kadib markii in ka badan 12 sano oo nolosheeda ah u hibaysay badbaadintooda iyo hoysiintooda, inkastoo jiraan duruufo dhaqaale oo adag. Cabaadi waxay wakaaladda Anadolu u sheegtay in xiriirkeeda bisadu uu bilowday yaraanteedii, markaasay weyday bisadeedii ugu horreysay oo ka dhacday balakoonka guriga. Dhacdadaas ayaa raad qoto dheer ku reebtay, taasoo ku dhalisay inay mar dambe isku daydo badbaadinta bisad kasta oo u baahan gargaar. Waxay tilmaantay in waayo aragnimadeedii ugu horreysay ee badbaadinta bisaduhu ay bilaabatay markii ay la kulantay bisad dhaawacan, markaasay ku soo hoysay kuna daryeeshay dukaankeeda dhexdiisa. Waxay tidhi, markii derisku ay maqleen waxaan sameeyey, waxay bilaabeen inay ii keenaan bisado kale, midkoodna ma aanan dilin. Taasina waxay sababtay in tiradooda ay si tartiib tartiib ah u kororto. Waxay intaa ku dartay in markii ay sii xumaatay qalalaasaha dhaqaale ee Lebnaan ay ku adkaatay daryeelka tirada badan ee bisadaha, maadaama ay sare u kaceen qiimaha cunnada iyo dawooyinka xoolaha. Cabaadi waxay sheegtay in si dhib leh ay ku daboosho baahiyaha asaasiga ah ee bisadaha, sida cunto, nadaafad iyo daweyn, mararka qaarkoodna ay ku tiirsan tahay beerista geeda yaryar iyo iibintooda si ay qayb ugu daboosho kharashaadka. Tan iyo sanadkii 2019-kii, shacabka Lebnaan waxay la daalaadhacayeen xaalado nololeed iyo kuwo bulsho adag, taasoo ka dhalatay hoos u dhaca qiimaha lacagta dalka iyo mushaarka. Intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee Israel ku qaaday Lebnaan, duleedka koonfureed ee Beyruud waxaa ka dhacay duqeymo xooggan. Si kastaba ha ahaatee, Cabaadi way diiday inay goobta ka baxdo oo ay bisadaha ka tagto, iyadoo sheegtay inaysan jirin guri aqbali kara tirada badan ee bisadaha. Waxay tilmaantay in bisado ay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo taxadar leh, oo ay ka mid yihiin cunto habboon, nadaafad joogto ah iyo daweyn adag marka ay xanuunsadaan, maadaama halkiis oo cudur ah uu sababi karo faafitaan guud. Si kastaba ahaatee, waxay xaqiijisay inaysan haysan maalgelin joogto ah, balse ay hesho gargaar kooban oo yimid kadib markii dhowr bilood ka hor la baahiyey muuqaalka hadlaya xaaladdeeda. Maanta Cabaadi waxay ku nooshahay dukaankeeda iyadoo ay la joogaan bisadaha, una aragtay inay yihiin qoyskeeda oo keliya. Waxay tidhi, sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo xilligii COVID-19 ilaa dagaalka, tirada bisadaha ii imaanaya way kordheen. Qaar ka mid ah dadka ayaa bisadahooda ka tegay iyagoo ku marmarsiyoonaya safar ama dayactir guri, balse mar dambe uma soo noqon. Waxay hadalkeeda kusoo gabagabaysay, waxaan isku dayayaa in qaar ka mid ah aan u helo dad korsada intaan awoodo, maadaama awooddayda dhaqaale ay xadidan tahay.